Dadka iyo hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ee dalka Iiraan ayaa waxay ugu yeerayaan madaxda dalkaas in la sii daayo haweeney lagu eedeeyay waxyaabaha anshax xumo ah oo markaasi lagu xiray gudaha wadankaas. Haweeneydan oo la sheegay inay maskaxiyan xanuunsanayso ayaa haddana lagu eedeeyey in ay isku qaawisay meelo kamid ah goobaha waxbarashada ee wadankaas, si gaar ah jaamacad lagu barto culuumta islaamiga ah oo ku taala caasimada dalkaasi ee Tehraan. Muuqaalo laga duubay oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay in haweeneydan markaasi ay diidaneed in ay markaasi sida haweenka kale ee goobta ku sugnaa ay u libaysato, iyadoo markaasi ay ciidamo marka dambe yimaadeen xoogna looga waday goobta, sidaasina lagu xiray. Muuqaalada ayaa Sabtidii lasoo dhaafay markaasi kasoo muuqday baraha bulshada, kuwaasoo muujinaya haweeneyda oo wadata nigis oo ku fadhida jaranjaro, kadibna si markaasi degan u dhex socota meelo kamid ah laamiyada ku yaala xarunta cilmiga iyo sidoo kale cilmi baarista ee jaamacadda Islamic Azad ee ku taala magaalada Tehraan. Muuqaalka labaad, haweeneydu waxa ay markaasi u muuqatay inay iska siibtay dhammaan dharkii ay wadatay, iyadoo markaasi ay dadka doonayeen in ay asturaan, balse iyadu ay diideysay. Wakiilo dhar cad ah ayaa la arkayay iyagoo markaasi xoog ku xiraya haweeneyda oo baabuur ku riixaya. Jaamacadda Asad ayaa sheegtay in haweeneyda ay la ildaran tahay xanuunada maskaxda ah oo loo qaaday cisbitaal dhanka dhimirka ah. Dad badan oo markaasi Iiraaniyiin ah ayaa baraha bulshada su-aalo ka keenay sheegashada, waxayna ku tilmaameen mid markaasi ay markaa haweeneyda doonayaan in ay ku badbaadiyaan, balse aysan ahayn qof si caadi u xanuunsan. In ka badan 500 oo qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay mudaharaadyo ka dhacay wadankaas oo dhan oo markaasi markaa 2 sano ka hor ahaa, iyagoo haweeney xilligaas la xiray loona haystay waxyaabo ku saabsan xijaabka. Dalka Iiraan oo ah dal islaami ah ayaa waxaa ku nool dad aada u badan, haweenkoodana waxay caan ku yihiin asturnaanta. Dowladda Iiraanna waxay aada uga soo horjeedaa in markaasi haweenka ay sida ay doonaan u labistaan, iyada oo ku cadaadinaysa in la ilaaliyo anshaxa iyo dhaqanka islaamka, islamarkaana haweenka ay sida ay diintu fartay u labistaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.